Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allihiina waafajiyey bisha barakaysan ee Ramadaan baan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal Soomaaliyay, Soomaalida Ogaadenya, Soomaali Galbeed, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, dhammaan shacabweynaha Soomaalida ee gumaysiga ku hoos jirta, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cod kooban oo ay lagama maarmaan tahay xilligan in laga hadlo. Wuxuu yahay codkaas ummaddaas oo su-aasheedu ahaa gumaysi in la gumaysta ah ayaa waxa weeye muddo dheer bay gumaysiga isa soo hayeen, isbedbedel baa jiray, kacdoonaa jiray, 30kii sanaba dhaqdhaqaaqyo gumanimo doon iyo jabhadaa kacahayay. Gumaysiguna culays buu saarhayay, gumaysiga oo haystay aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo. Dhibaatooyinka gumaysigu waa ma dhammaata, wuu soo noqnoqdaa, sida maaragtay ay gumanimo doonkana uu usoo noqonoqonayo isaguna. Marka xilligan waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob waxay tahay, mid waxa weeyaan su-aasha nabadgelyada. Waddanka Itoobiya waa nabadgelyo. Maanta waxaan ku naaloonaynaa nabadgelyo. Dowladda Itoobiya inteedii kale oo dhan waa nabadgelyo la-aan, dab baa ka horcahaya. Balse haddaan nahay Soomaalida DDS sida ay iyaku sheegtaan, waxaan ku naaloonaynaa nabadgelyo, laakiin waa Ogaadeenya. Su-aashaasaan waxaan isweydiinaynaa marka su-aasha nabadgelyada ah. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo dagaalada, dagaalka sidiisaba caalamiga ama dagaal oo dhanba laba u qaybsamaa. Waxa weeyaan nooc la yidhaahdo difaac, oo difaaca waxaa la yidhahdaa sidiisaba waa nooc dagaal oo dani ku biday weeye. Weerarkuna waa ka lagu gaaro guusha. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ahayd qa one iyo qa two. Barnaamijkeeda qalinka iyo qoriga ayaa midaysnaa. Qalinka waxa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waaba ummad la gumaysto oo dhibaata haysato, oo dhaqdhaqaaqeeda gumanimo doon ay hubaysani habka ay ku keenayso waa hab aad iyo aad iyo aad u culusa. Qofkii xogaalka ah baa garanaya sida lagu keeno nidaam military ama nidaam ciidan oo jabhadeed, sida lagu keeno wuu culus yahay. Marka waa ummadda sidaa ah way isdifaacaysa. Marka waxaa isdifaacahayay markii ay la yimaadeen wax la yidhaahda, waxaan kasoo bilaabahayaa 92-dii EPRDF, nidaamkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ay dowlad iyo nidaam ku dhisatay, oo hadda nidaamkan DSS laleeyahay asalkiisu asaskiisu ee Jabhadda Wadaniga oo ka wada dharagsantihiin. Hadhcad ayaa mas-uuliyiintii ummaddaas lagu toogtay fagaarayaasha, lagu toogtay xarumahoodii ay ku noolaayeen, lagu toogtay meeshay ku noolaayeen, oo dhiiggiisaa loo qabay, weliba la diiday in la aaso. Waad ogeedeen xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii dhacahaya. Marka dadkaas haddiiba marka ayna faraha laabanin, sababta lagu gumaadahayo maxay tahay? Marka adigu human being, he is a human being, isaga waa nafley sida adoo kale ah. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay, 2 sano ayaa lasoo iyo hooyadii dhashay soo barbaarinaysay, intaasoo sanaa wax lasoo baray, sidaasoo kale adigana aad ahayd. Waay marka adigu aad marka gacmaha u laabanaysid muxua? Marka dhaqdhaqaaqa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya argagixisana ma aha, balaayo abuurra ma aha, sharra ma aha. Ya marka waxaan ka wadaa barnaamijkaas ayaa marka wadnaha farta lagaga hayaa, waxaa lagu xuuxinayaa halgankii gobonimo doonka ah. Annaku xilligan xaadirka ah balaayo uma baahnin, sababtoo nabadgelyaan ku jiraa. Waayo nabadgelyada marka aan isweydiina, marka waa maxay nabadgelyada ay ka daadinayso Ummadda Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, dhibaatooyinka ku jira, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya nabadda intay ka daadiso ay nabadgelye la-aan ay noqonayaan nabad iyaku ee jabhaddu ay ka daadinayso nabadgelyadaas ayaan su-aal isweydiinaynaa. Marka waxaan isweydiinaynaa, marka kaba soo qaad haddaan beer leeyahay, aseeb dhulkaygii aan beeran lahaa lagu abuuray geed garan waa la yidhaahdo. Hadda kaba soo qaad tusaale ahaan waa makhraati madoonto, sida meelaha qaarkood hadda Dhanaan oo kale iyo Banki Quraxay iyo waxaa qabsaday geed garan waa la yidhahdo. War garanwaagaas waxaa geed ka timi ya waa ka wadamada Afrika intii la horuu mariyey ugaadhu ay saa uga buuxdo oo libaaxoodii iyo garanuugtoodii iyo gerigoodii loo ilaalinahaye. Maxaa keena adiga marka garanwaagaasoo maxaa tahay beertaan beeran lahaa marka garanwaa ayaa lagu shubay oo lagu sumay? Intaana waa inaad garataa wey. Maxaa soo hadhay? Ma ganacsan karo, sababtaa bar kasta jimri baa loo bixiyey oo baad baa lagaga qaadahayaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee xidhiidhka la lahayd walaalahooda Soomaalida baabuurka xatooyada kusoo qaadanahaya inta yare, maxaa la dhihi jiray, ganacsiga ahee alaabta yararka kaga soo qaadanaya ayaa waxaa la leeyahay jimri baa tahaa, waa jibir baa lagaga qaadahaya. Maxay tahay marka nabadgelyada aan marka haysto? Maxay tahay? Kal hore waad ogeydeen, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaa jira hadda wadamadan maaragtay Asia, insha Allah waan sheegi doonaa ee waddan u ahaa, ayaa caruur arday ah oo dhowr way fara badnaayeen ayaa waxaa la go'ay keef, dhul baa la go'ay, dhulkii baa la go'ay, roobkii intii wixii noqday. Caruurta sidaa ahayd adduun weynaha dhan baa u birmaday, godkii waa laga soo saaray, waa lagu guulaystay international, wadankii wadamadaasina way ku guulaysteen. Bal aan isweydiina marka, gabadh yar oo 4 jira waad ogeydeen oo waddankaa Soomaalida Ogaadeeya DDS ay maamusha hadda DDS ba iyo loo bixiya Kilil 5-ka ahayde, 3 habeen miyay ahayd, 3 habeen iyo 3 maalmood bay god ka dhawaaqaysay oo ilahayd yaa iga bixiyaan. Waa xanuun ya, waa kuwa awoodi waaye inay ka bixiyaan. Nabadda marka taalla maxay tahay marka? Ya waad ogeydeen airportkii inay gabadh xildhibaan ahoo ahaa shan xaba lagu dhufto oo askari uu ilaa iyo maanta war loo hayni wuxuu. Maxay tahay nabadgelyada marka taalla? Ya waayo kaba soo qaad marka kuwa ku sifaynahaya nabadgelyo ayaa waxaan soo qaadanaynaa. Waxaa jirta dhalinyarada saxaafadda xilligii kaba soo qaad hadda tobaneeyadii sare u dambeysay social mediaha iyo aaladan maaragtay smartphoneka loo bixiyey. Marmarka qaarkood waxaa leedahaa the smartphone is smarter than the human being bay dhahaan kuwan gaalada. Macnihi smarterku mararka qaarkood bini aadamku ka maskax badan yahay. Taa waxaan dhahayaa marka dhallinyaradii ka faa'iidaysatay fursaddii social media ahayd ee barahoodii socialka intay telefishinna noqdeen ay 100% la taageeray, meeshaana ay ka heleen wax la yihahda financial oo adeegoodii ku gaadhaan xorriyaddii ka hor. Kuwaas waxay ahayd marka waxay meel kaga dhaceen taageeradii. Kaba soo qaad hadda dhallinyarada shalay mooye daraato soo gudbinaysay waddankan DDSI iyo ismaamulkaas inuu nabadgelyo yahay, meesha Etoobiya inteeda kale nabadgelyo tahay. Waxaan rabnaa marka haddii marka hadda la yidhahdo daadad dhacaan, haddii masiibooyin dabaylaha la yidhahdo cycloneka la yidhahdo, hadda waddankan Australia waxaa ka socday toddobaad dhan dabayl badda dhexdeeda ka soo kacday oo ku dhufanaysa iyo daadad roob ah oo wada socda. 7 casho argagax baa lagu jiray. Argagaxa marka nabadgelyada ma inay un madaafiic iyo gantaalle iyo diyaarado dagaal isla dhacaa? Meesha waxaan ifinayaa ma ahee masiibadaas dhacday iyo daadadkaas iyo cudurrada maaragtay dadku ay abaaruhu ku dhacaan, ya ay fuuq baxaan, caruurtu ay dhimato, ee cudurro ay socdaan sidii hadda COVIDka oo kale. Waxaasoo dhan nabadgelyo la-aan baa la yidhahda. Marka nabadgelyadu lagu naaloonayo ee Etoobiya lagu sheegahayo maxay tahay? Haddaan intaa kaga baxo oo ah sheekada ah nabadgelyada inta badan laga hadlo ee ka jirta Etoobiya maanta marka waxay maraysaa Inay qoomiyadihii Axmaarada, qoomiyadihii Tigreega, Eritrea awal hore oo ka go'day inuu aloosan yahay. Hadda sanada 2025 ay noqotay ajendayaasha socda ee Etoobiya kasoo dhacda inuu yahay dagaal Eritrea iyo Etoobiya dhex mara iyo dhaqdhaqaaqyadii ururada aan sheegahayay, qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigreeguna ay iyakuna ay rabaan danahooda inay ka dhex qabsadaan. Waayo, marka adiga maxaa ku yaalla? Marka waxaa yimid sanadii 2018 barnaamijkii hoolaalka ahaa ay ku galeen aragtidii markay gaabatay gumaysigu, ugu dambaystii wuxuu sababay in la sii qayqaybiyo, qaalal ka mida xil loo dhiibo ururkii, in sidaas culays loo saaro. Balse xaqiiqada markaan ka hadlayno, ururka gobonimo doonkaa shakhsiyaad baa khaldami karee, kaadiriintii iyo jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaaday iyo taageerayaasheeda iyo xubnaheedii taranka ah ee aadka u fara badnaa iyo intaasoo malyan ee aad ku garanaysaan markii 15-ka August la joogo awoodda ay leedahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaaday iyo taageerada loo qabo waa sidiisii. Waxaa la rabaa marka si nidaam ah in shirweyne loo qabsado, halgankiina tubtii saxda ah lagu soo celiyo. Balse waxaa jira shakhsiyaad ummadda Soomaalida Ogaaday ka soo jeeda oo aaminsan in ayna xabad dambe ayna ka dhici doonin geyiga Soomaalida Ogaaday iyo Soomaali Galbeed, aaminsan oo ku naaloonahaya nabadgelyo. Kuwaasi waxay ku dhawaaqahayaan oy leeyihiin shakhsiyaadka isku tilmaamahaya gubannimo doon inay yihiin, ubadkoodii iyo caruurahoodiibay waxay geysteen bannaanadii. Sidaa awgeed waxay rabaan inay annaka dab nagu shidaan. War waxaan taasaan rabaa marka inaan ifiyo si loojiga oo sharci ah. Waxaan soo qaadanaynaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa anigu carriga Soomaalida Ogaadaya jooga, gaar ahaan Qoraxay Qabri Daare, ayaa waxa weeye waxaan u nimid nidaamkii Dhergiga oo guryahanagii rasaas iyo hub dhigtay. Xilliga ayada ah, Allaha u naxariistay Awra, hadduu nool yahayna wuu nool yahay, haddii kalena geeridiisa ma aana maqlin, Allaha u naxariistay Maxamuud Daahir Jaamac yaan u nimid. Waxaan rabnaa dhulkanagii inaanu degno oonu qabsano. Wuxuu ugu jawaabay ciidamaha ayaa rasaas iyo hub dhigtay. Annakii waan aagnay, rasaas baa nalala soo dhacay. Nidaamka hadda bedelay marka, nidaamkii bedelay Tigreeguna isaga ayaaba xarun ka dhigtayba guryahanaga annaku aan ku nooleen. Tusaale ahaan baan soo qaadanayaa, moogta hadda nidaamkan EPP ee joogana wuxuuba yidhi waaba hanti qaran weeyaan. Waxaa jirta xilligaas 90-meeyada aan sheegahayo, beer Gumashiley yidhaahdo magaalada Qabdaare qarkeeda ku taalla ayaa waxaan ku beertay midho. Waxaa iga soo go'ay 64 kiish oo masaja wadda. Meeshaa waxaan idinka tusinayaa waddanku suu fertile u yahay. Gumashaley waa la yaqaanaa, waa magaalada Qabdaare dusheeda. Bee aslaaxaan ku ahayn baan laba koobo oo masaja intaan ku shubay yaa 2 bilood iyo 28 cashe markii la joogaan 65 kiis oo masaja aan kasoo goostay. Masajadii waan waayey jawaanadan ku shuban lahaa. Xilligaana qabandibaa ooda laga qaaday si aanan u ganacsanin. Ya sida waa sidii diyaaradaha Etoobiya. Macnaa waxaan kaaga wadaa meesha waxaan ifinayaa marka ya waxaan waayey jawaan. Waxaa la yidhi halka kilogram, 1000-ka kilogram ee masajada waxaa naga siisanaysaa hal jawaan oo duruuf ah. Marka meesha waxaa noqda eber, ninkay wax beerta eber baan. Maxaa sababaya? Ummadaan xoroobin oo la qabsanayo xorriyaddeeda ka hor baa dabeecadaha aad arkaysaan iskale. Ya sidaa aweed tusaale waxaan soo qaadaya ileh marka lexjeclaawan anaa wadankii ku nool xabad lama ridi karo. Ma aha saase. Adduunyadan qofkii aan wax iska celinin, rag idaa kuguma daaye aan isdaynu kugu daayaa. Gumaysiga madooba Etoobiya waxaad xitaa xuquuqda kaga helaysaa markii aad si sharci ah u halgamaysid. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana sanadii 2001, 2003-dii beesha caalamku way aqoonsatay. Sidaa awgeed ha ka argagixin. Ya waa la dagaalami, waa khasab in la dagaalamo oo la iska celiyo gumaysi madooba Etoobiya.
Halgankana tubtiisa saxdaa lagu soo riday. Qaabka loo halgamahayana wuxuu noqon doonaa si waafaqsan shacabweynaha, wax aqoon-yahanka, ummadda ku nool gudihii iyo kuwa ku nool dibadda, qaabkay u wada shaqayn lahayaan bay u taallaa. Waana waxay shacabkaasi jaan goosteen ayuu halganku noqonayaa, yaan laga argagixin. Marka waxaa rabaa marka wuxuu yidhi: "Hasha maankay gadde ma masaar bay liqdee." Maxaa qarniga 21aad innakoo ku jira looga argagaxayaa? Waxaan iska xoreynaynaa reeryadan gumaysiga. Maanta oo qarnigii 21aad la joogo waa ceeb ummad la gumaysto. Waxaad fiirisaan wadamada hadda Botswana, Koonfur Africa, waxaad fiirisaan bartamaha Africa, waxaad fiirisaan East Africa, waxaad fiirisaan waqooyiga Africa, sida ay u horumarayaan ee wadamadoodii ay u diyaarsadeen. Innakaa ka khayraad badan, innakaa ka ummadda Soomaaliyeed baana ka taya badan. Waxaan rabaa marka nabadgelyadu yaa waxay ku xidhan tahay markii wax la iska celiyo ayay nabadgelya imanaysaa. Ma jiro xalku meel gaadha. Xalku waxa weeye waa xalka waara. Xalka waarana waa ummadaasi inay ku xorowdo gumaysi madooga Etoobiya. Isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Sumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.